Waxaan idinka codsanayaa inaad meel walbo naga daawanaysaan, hadday Facebooka tahay inaad followna dhahdaan, like-ta noo saartaan, hadday YouTube-ka tahayna sidoo kaleeto inaad subscribe noo saartaan, gambaleelka furtaan, dhammaantiin muuqaalka inaad noo share garaysaan, like-tan wada saartaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalkan haddii Ilaahay qadar waxaa ku arki doontaan biida Daarusalaam. Waa laba qaybood hadda meelaha aadka loo iibsado amaba aadka qiimahoodu uu u kacsan yahay. Waa Daarusalaam ee ah meesha dhisan ee la degan yahay ee magaalada dhan ee caasimada ah noqotay. Waa Daarusalaam A. Dhulkeedu wuu kala duwan yahay asagoo deegaanka ah, qaybana qaali saa-ida weeyaan, qaybana waa normal. Waxaa kusoo xigta Daarusalaam B oo la rajeynayo mustaqbalka dhow weliba in la dhisi doono. Daarusalaam B waa banaankan. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaad ku aragtaan wax walbo indhihiina, ayadoo aan laydin oranin waa kan iyo waa sidaas. Sababta aan u sameynayana waxa weeyaan in qofku uu ku qanco aragiisa, muuqaalka uu arkayo iyo warbixinta la siinayo inay islahaadaan. Daarusalaam B waa meel bannaan. Su-aalo badana iiga imaaday, dad badana isoo weydiiyey, dadkaa baan rabaa inaan ka jaahil bixiyo. Dadka intii og way mahadsan yihiin, intaan ogeyn baan rabaa inaan u sharaxo. Daarusalaam B ma ahan meel dhisan, way bannaan tahay, waa dhul bannaan oo haddaba aad arki kartaan. Laakiin asagoo bannaanuu qiimo leeyahay, asagoo bannaanuu qaali yahay. Sababtuu qaali la noqdana waxa weeyaan shirkadaa dhul badan ka gadatay, waxaana la rajeynayaa in la dhisi doono, isteedyo laga sameynayo sida Daarusalaamtan hadda la degan yahay oo kaleeto ee inuu noqon doonto. Maadaama mustaqbalka saas laga rajeynayo, qiimaheedu sidaabuu u kacsan yahay. Laakiin ha ku kadsoomin oo hay oranin Daarusalaam B baan dhulka rabaa, wamaca daalika waxaa rabaa dhul deegaanka u muuqdo ama korontadii leh. Maya, dhulkan koronto ma lahan. Biyo meel kasta horta maanta in laga heli karaan aaminsanahay, oo beled iyo baadiyaba waxaa la geeyey biyo amaba ceelashe. Biyo waa laga heli karaa dabcan, laakiin waxaa adag in laga helo koronto. Qofku solar wuu isticmaali karaa, wuuna degi karaa meeshaan banaan, waa istiqyaarkii. Laakiin inaadan ku kadsoomin oo aadan oranin waxaan u maleynaya meel dhisan. Aniga waxa aan kuu sheegayo waa waxa aan indhahayga ku arkay, waxaanan arkin kama warbixin karo. Inta aan arkay baan rabaa sida aan u arkay inaan kuugu warbixiyo oon kuugu sheego. Haddaa qaadatay, haddaada qaadanin, aday kugu xiran tahay. Laakiin su-aasha aadka u badan ee soo noqnoqotay ah Daarusalaam B deegaanka intuu u jiraa, deegaanka ma u dhow yahay, ma la arki karaa? Kolley maanta waa kana, waa aragtaan. Kaamirada weli waxaan isku dayayaa jiho kasta inaan uga duubo. Daroon baan ku duubayaa, waana shayga keliya ee idiin cadeyn kara meeshaan deegaanka intay u jirto. Haddaad deegaanka aragtaan, waxaa dhihi kartaan intaasay u jirtaa deegaanka, way u dhowdahay, way ka fog tahay, waa qiyaasi kartaan. Dhulkan marka dhul ceeb lama ahan, waa dhul mustaqbalkiisa maanta meesha Daarusalaam ee ay taagan tahay uun la istaagi doono markii la dhisay la hormariyo. Laakiin maanta bannaan. Waxa marxaladda aan ka hadlayno waa maanta. Maantay waa goofafkan bannaan ee oodan ee sidaan ah, ayagoo banaanaa la dhex maraa, ayagoo banaanaa la iibsadaa, boosboos baa loo leeyahay, waana qaali. Qaybo dhexdhexaadana way jiraan. Waxaa jiro goofaf amaba boosas goof kasoo tag. Hadda maanta magaca goofuu baxay sababtoo ah waa la wada iibsaday, oo goof isku xiran oo aanan shaqsiyaad aysan lahayn eriyadan wuu ku yaryahay. Balse waxaa jira dhul shirkadda u dhow, meesha dhismaha shirkadda uu ku ekaanayo, qiyaasta dhulka shirkadda meesha uu ku egyahay, dhul u dhow 100 tilaabo ama 500 oo tilaabo waxsaas camal u jira, ee qiimihiisu uu macquul yahay, $11,000 la iibinayo. Kuwo waxaa jiraan dhulka shirkadda ku dhex yaala oo dhulka shirkadda qeybna gadaal uu ka xigo, qeybna horay meel dhexa ku jira. Kaana waa goofafka banbanaana Daarusalaam ee korkaas ka fiiriya. Marka ha ku kadsoomininoo ha i oranina mar walbo.
Dhulkan hadda soo bandhigtay intuu u jira waa aragtaan, meesha ishaada qabato korkaas deegaana ka muuqdo. Daarusalaam ee intaasay ku jirtaa dabcan, saa muuqaalka ku arkaysaan. Marka dhulal kaleeto waxaa jiraan boosas oo dhulka shirkadda ku dhex jirjira oo iib ah. Shirkadda malahan oo shirkadda dhul bay iibinaysaa ma idin oranayo, laakiin dhulka ay leedahay dhul u dhexeeya ee dhexda ku jira oo asagana 18,000 ilaa 20,000 la iibiyo, meelaha u dhexeeya baa jira. Waxaa kaloo jiro oo muuqaalkan idinkaga ishkaal bixinayaa naqshadaha goofafka. Goofafka waxaa jiraan qaar shirkaddu intaysan dhulka cabiranin ka hor la cabiray ee midhaa la sharciyeeyey. Goofafkaas cabiray ku fadhiyeen, naqshaday lahaayeen. Markii dhulka inta ugu badan shirkaddu ay qaadatay oo dhulka shirkadda la sameeyey oo rajada ugu badan hadda laga leeyahay ay tahay in meesha la dhisi doono, la deegaameyn doono, baa waxaa dhacday in dib loogu celiyo naqshad. Naqshada sababta loogu celiyana waxay tahay in lagu fariisiyo cabirka dhulka Daarusalaam uu ku fadhiyo, waayo dhulka Daarusalaam cabirkuu ku fadhiyo wuxuu yahay cabir aan cabirka Xamar ahayn, wuu ka gedisan yahay. Sababta uu ka gedisan yahana waxa waaye wado soo xirmayso Daarusalaam xaafadaheeda intaa dhex maraysid, wado soo xirmayso. Isteedyada ka tag, isteedyada waa derbi wareegsan ee guryo laga dhex dhisa, kaa ka tag. Laakiin marka isteedyada laga tago, dhul Daarusalaam ku yaala oo wadooyin lah oo wadooyinka ay soo xirmayaan ma arkaysid. Wado kastay guriga ama booskaaga kasoo tagto, ama laamigay ku dhacaysaa ama jaay bay ku dhacaysaa. Taa marka waxay sababtay goofafka hore loo cabiray oo cabirkooda uusan sida hadda nidaamkan laga rabo uusan noqonin, uu khilaafay, in dib loogu celiyo oo markale naqshad kale la saaro. Ma ahan inuu goofka muran ka taagan yahay, ma ahan goofka inuu isqabqabsi ka taagan yahay. Goofo muran ka jiro way jiraan oo la isku qaqabsaday oo dagaal ka jiro oo dadka lagu dhibaateeyo, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin waa la yaqaanaa dhulka muranka ka jiro iyo dhulka muranka ka jirin, dadku way kala garanayaan. Ayagoo kala garanaya, goofkan naqshada haddii inta laga bedelo hore saarneed mid kale la saaray ee lagu fariisiyey cabirka dhulkan shirkadda uu cabiran yahay, haddii lagu fariisiyey wax dhibaato ah ama wax qalada oo ka imaanaya ma jiraan. Taana waan idinkugu darayaa. Dhulkan hadda aad aragteen oo bannaan, saaxadiisu intaa la eg tahay, sidaa idinkugu muuqda, waa dhul laga rajeynayo mustaqbalka gebiga inuu deegaan noqdo, daaro dhaadheerna laga dhiso oon inaba caadi ahayn. Muuqaalkan dhaxalgal buu noqon doonaa, muuqaal wuxuu noqon doonaa taariikhi ah, sababtoo ah muuqaalada aniga danta aan ka leeyahay waxaa ku jira oo ugu weyn weliba in wadanka hooyo aan taariikh ka reebo, taariikhdaasoo ah maantay marxaladuu ku sugan yahay. Maantay oo taariikhdu ay tahay 26-dii bishii 10aad 2022-da, in keedka uu noo galo maantay sida wadankeena uu egyahay. Magaalada Muqdisho meel aanan muuqaal ka sameynin way yartahay. Intaasna waxaan u sameynayaa in aan taariikh rasmiya wadanka ka reebo, jiilasha annaga naga dambeeya ay daawan karaan marxaladii hore wadankan uu kasoo tegay, markaas marxaladuu taagan yahana ay ku qiimeysan karaan. Wadan walba dadka asaga u dhashay baa hormariya. Wadankan annagaa iska leh, annagaa Ilaahay nooga dhigay milkiyad. Ilaah baa ku mahadsan. Waa wadan caradiisana noocaa tahay, cimiladiisuna macaan tahay, waana ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum.